Nin cada isqaayo six pack six pack lama kugu yaalo, calooshii kale taleba kugu taala. Anaa wiilka calool yaraa u maleynaya may.
Waxaa dhehaysa Queen of Daniel waa lasoo garab istaagay, aqalaa loo dhigay, biraa loo xiray. Aa dhehaysa adi ma naagaate?
Keen maarta miiga jawaab may haadi. War adig kab meeshaan kugu keenay, qaabka laiskugu keenay maxay tahay lacagta sheegaysid?
Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kastoo dal iyo dibadda iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeennii su'aalaha iyo qofka soo fadhiisan doona makaanka. Marka caawo waxaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado ku marti qaadan nin weyn oo mas-uul ah, ninkaasoon jecla insha Allahu inaad ila soo dhoweysaan hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan leenahay marka hore soo dhowow.
Am Somali weyne, dhiga igu jira aaba jareer weyne, gobolka ku dhashta khas ahaan Beledweyne, waa ku fana wiilasheena Xamar weyne, Xamar weyne, calanoo weyne, dadkay dhulkeen dhimadee, calanka Soomaali kafaane, salaan sharaf aan saare, ana dhiigi xawadkaan tumude. Am Somali weyne, dhiga igu jira aaba jareer weyne, gobolka ku dhashta khas ahaan Beledweyne.
Soo dhowo.
Waa dhawax.
Magacaaga saddexan asxaabta la wadaag.
Magacaygu saddexaan waa Cabdisalaan Caynaashe.
Caawa barnaamijka ku qanacsataa moo?
Aad iyo aad.
Qasab kuma imaanin, jooskaaga ku imaatay.
Jooskiyga ku imaad, wax qasab la yidhaha ma jiraan.
Ma laga yaabaa haddii su-aal adag lagu weydiiyo inaad tiraahdeed macnaha iga soo gaara, ma dhici kartaa?
Wallaahi horta wax iga soo gaara oo qaylidaansi oo qof loo liyeerna horta ma jiraan.
Barnaamijka saa la socotidoo kaleeto waxaa jira qof inta iska xanaaq, dadkan qof walba waa kala dabeecad, qof baa soo u socda kab meesha kugu keeni doona, dulqaadkaaga in la fiiriyaa la rabaa.
Wallaahi ninkii kab meesha ugu keeno Dulqaadkeedaa leeyahay horta.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo.
Ninkii kab soo tuuro dee wax kale ii heli waayeen.
Aad iyo Maasha Allah, Mr.
say u taalaa.
Subug.
Wacan oo wanaagsan, barnaamijkii ayaan guda gali doonaa. Waxaana ka bilaabi doonaa dhanka wiilisha. Wiilka ugu horeeyo, yaa su'aal qabo? Magacaaga adoo ku bilaabayo.
Waa ku salaamay Garoob Caawi.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Lafta Dhuuxa.
Aad iyo aad.
Niyo fiideo aad dhihi sidaan arkay maxay taa iisii gooyibe.
Tartiib maskaxda ka shaqaysi.
Haddaad dib u daawanay iska fadhiisad, dib u soo daawarta.
Dib aan noqonaani.
Okay, waa mahadsan yahay. Waxaan mikrofonka ku wareejin doonaa Xaaji Leebare. Ninkan su-aashiisii wuxuu yidhi waan ilaaway, hilmaam hadal kuma jiro. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu qofka xigo inaan siiyo, waana Xaaji Leebare, ku soco.
Waa ku salaamay weji xume.
Waa kaa qaaday.
Wax kula hadlaayo waa nin weyn oo magacay maamuus leh, sidaa u taqaana Xaaji Leeware.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa horta su'aal, saddex su'aalood hore inaan ku weydiiyo. Midda koowaad horta waxaan ku weydiinayaa shaatigan aa qabto waa shaatiga?
Shaatigaan.
Shaati askareed miya mase waa shaati aan shacab ah? Si fiican isku fiiri.
Hadda inaad Hayo, isku soo gasha ma jiro.
Waa isku soo gashtay macnaha. Shaatigan.
Gobolkan weli xataa gobolka aad joogtid ma soo gaarin, ma fahmi kartid taliya.
Hayo, okay, waa kugu qaata taas inaan kugu bilaartana ma jeclin, saaxiibkeena waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa video aad soo dhigtay kaale horta mase bini'aadam ma tahay mase ari hata mase lo aad horti?
Bili-aadana ahay.
Bini'aadam ma tahay?
Ah.
Sababtaa u cuntayan kaa rabaa macnaha baalalka.
Maxaa cunay?
Sida u taqaana mase geetilaal.
Haye.
Sababtaa u cuntayan kaa rabaa adiga caanka caliga maad caanka calimaad.
Geetalaal.
Ah, macnaha maqaada magaalada laga waayey, sababtaa ku cuntayan kaa rabaa inaa ii sheegto.
Geed talaalka wax cunis la yiraahdo ma jiraan horta.
War adiga sug baadiniyo adi video antan an arkan dhamaysadee idinkoo geetilaal cunaaye, macnaha sababtaa ku cuntayan kaa rabaa yani waxa cunteen maa waysin, duruuf maa idin geysi, taalantiga maa meesha iga galay, inaa iga jaal bixisaa kaa rabaa taliya.
Horta midaa ku weydinaa, waxa afka igu jira horta waxay yihiin ma ogaatay mase geed talaalka oo meesha ii yaaliya iska aragtaa?
Wax calaan balbalaaran waade jaadna saas u maclaan baran ay wax kale sheeg.
Inta marka hore horta waxaa igu jiri loosaa igu jiri baalka la dubo waa aragtay maleynaa. Xanjiloos. Inta igu jiri. Ma fahante? Qaadkana meesha uu iska yaalay, waxaasna challenge ahaayeen.
Ma qaadaa mase waa calaan? Su-aashii si jawaabay mikrofoonka meesha kugu geyn waji xumiyo.
War geed talaal aa dhahaysaa, anigu waji xum haddaa ugu sheegaysa taa waa fiican tahay.
Caawa, waxay soo Ya.
Waa taliya kaas. Geed talaalkaa sheegtay waay.
Geetalaalka aan sheegay waa saxna soomaa?
Xataa geed talaal maaha, waa geedka balbalaarka oo Xamar ka baxa waaye meesha ma laga
War Xamar ani kuma wadin ade, Xamarna kuma wadin. Su-aasha si sax iga jawaabaade. Geetilaal miyaa mase waa jaadwa? Su-aashaas ii kala saar bis.
Jaad la yidhaahdo.
Waa inuu kaalayo su-aasha waa ugu soo celinaysa waji xumiyo.
Ilaa hadda su'aal caadi ma kaa haayniyo, ma fadhiisanee mase su'aasha?
War fadhiisa maraba, aan su'aala ku weydiiya, si caadiga jawaab. Yaa mikrofonka meesha kuu keenay? Waxa wejiga xun maxaa sababa?
See ku baxee marka haddaa mikrofon meesha igu keentidaane?
Yaa horta caadiga ku bilimaaday, shaatiga ayaa ku soo xiray.
Bismillaahi raxmaan, shaatiga alle ku mashquulsan tabe cawade malayaabata hadda mid $1 iyo baraha qabtaa saasaa keenaysidno.
Hadalaaga daba keenaade, iga dhegeyso, shaatigan qalaalka ayaa kuu soo xiray, ninkaas ayaa soo xiray kaa rabaa.
Okay, Xaaji Leebar, waa mahadsan tahay. Shaatigan su-aashaadii horay.
Ah, waa ku noqonaya ninka.
Marka waxaan kaa rabaa geedka caleentana waa lagaaga jawaabay. Su-aal kaloo saddexaad haddii aad qabto, gudub.
Sibow, sibow, warkaada iga daba keenaade, ninka kabanka saari ani ma keenin meesha. Tobanaa weydiinaya daar.
Laakiin wuxuu ku yiri waa geed Muqdisho ka baxo, walow magaciisa uusan noo sheegin.
Magaciisa rabaa inay sii sheegabo. Magaciisa baa amar rabaa inay ii sheegto, magaciisa ii sheeg balkaas.
Macnaha hadal maa meesha dhex samaysanay, magaciisa maba aqaanaba taliya ani maxaa magaciisii baraayo? War anigaa koofida ku soo xirtay sidaasoo biyo gadayo hoos.
Halkaad kala socotaanna waa Shabeelle Media Production. Haddana waxaan mikrofonka siin doonaa saaxiibkey oo horey u fariistay, dibna u xasuustay su-aashiisii. Kusoo dhawow.
Waa ku salaam saaxib Garoo Caawiye.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Lafta Dhuux. Noo fiideo waa dhehaysid safiitadii waa dhameeyey anoo dhadhaqanaya, habartii waa dhacday. Saaxib, habarta maxaa tuuri? Qanjamaa u karisay? Maxay ku dhacday?
Ilaa hadda habartas wixii u suxda waaba garan waaye. Lacagteeda may la suxday inay isiisa, may diidi rabti, ma aqaana, dar Ilaahay miya. Ilaa hadda habartas ana waa la yaabanaa.
Maya, ada la yaabano, adaa soo gudbiyey moogta, social media soo dhigi, meeshana goobjooga ka eed. Marka habarta wixii tuuraan rabaa.
Horta habarta wixii tuura Allah waclani, habaraan u shaqeeyey ahayd, ma fahanti? Xilliga lacagta markii la gaarin waa is suxsiisay. Ilaa hadda anaa la yaabanba. Waxaan soo gudbiyeyna dadka aan rabin inaan u sheego falcelinteedana, dee nin walba wuxuu kasoo dhiiban karo kasoo dhiibtay, anigana caafiya dhahay.
Ma las dhihi karaa qanjaa u karis?
Meela wax ugu kariyo ma iskugu imaanin baani ayadee.
Waa iskugu imaatay ilaa waa la joogta, waa dhacdaa tiri moogta, waxay ku dhacday noo sheeg.
Ayadaa danaheeda u dhacda, maxaa qofka bini'aadan oo suux.
Lacagta yaa ka qaadata marka?
Ya?
Lacagta yaa ka qaadata?
Lacagtii la hadda iga maqantaba.
Makaa maqanta?
Ah.
Ay, su'aal kalan ku weydiina.
Aad iyo aad.
Fiideo kala dhihi sidaan arkay, $10 dirso, khudbada iga tagoysay. Macnaha khudbada markii laga soo baxo le qadada la kariyaa, qadada la karinayo maxay khudbada markii la aadayo le oo laga soo baxo?
Su-aasha si nadiifa u sheegniyo.
Waxaan ku dhahay adoo dhahayaan arkay $10 ka dirso, khudbaa iga tageyso. Marka 6 sac khudbada waaba la tugtaay, qadada 6 sac la karinayo maxay ahayd?
Mayo, anu khudbada u soo socday 4 saac ama 3 saac iyo bar, sidaa u taqaanid. Kadib khudbada markaa si nadiif aaga imaado, inaad dee qadadeedoo nadiife, waayo ninka markii u fadhiso qada nadiifuu ku xisaabtamaa mogtaa. Aad iyo aad saas ahaanay iga ahayd.
Laakiin ada fiideo waqtigaa soo dhigaysa 6 sac iyo bar ahayd.
Ukaadi adiga niyo barbarka fiideo getii la sameynaa waqtiga waa dhaca, okay.
Okay.
Og salaam Gorob Caawi, wax kula hadlaya waa Halista Waalan.
Waa kaa qaaday.
Su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. TikToka waxaa qoran Gorob Caawi.
Aad iyo aad.
Video oo TikTokaada horta meeqo maro ah follow? Saddex su-aal bisa ku weydiiyo, waa gariirin.
TikTokii wuxuu maroyaa 8000 uu marayaa tani.
Maxaa talent oo leedahay? Ah.
Wallaahi talenti aniga aan leeya ahaan markaa is iraahdo inaan rubaayadasa sameeyo iyo hadallo aniga markaa isku soo aadisto aan bulshada usoo gudbiyo, waxay rabaan aan noqdaan.
Ah, okay, su-aal kale ku weydiinaa. Video waxaa arkaya gabar oo aan ay dhehayso garooba ahay, no filter iska soo duubi, quruxdan saan gabar garoob leh xarkay karta, gabar dhehaysa arkaya. Adin Gorob Caawa kuu qoro. Gabadhaasna waxaa u jaftay sidii inay dakana kaa gashay oo kale oo lacag kaa cuntay oo kale, saanaa tahay bataati oo bololaya tahay adoo dhahay arkay. Gabadha maxaa u caynaysa goro magac Garoob Caawin waa sheeganaysa, gabadhaasna ilaa sal ilaa baara cays. Maxaa kugu sababay? Gabar waa hadan nin mayaan.
Gabar waaye, waana garoob.
Oo garoob ida dhees TikTok gaabi 700 fiirsatay.
Ah, gabadh videoga ana isla soo duubnay meesha.
Ah, 2003 soo gelis video, halaan 700 ku fiirsato ayaa banayba.
Waa kaa qaldantaa.
Su-aasha ii jawaab.
Maya.
Wixii ii qaldan aniga ii qaldan, waxa ku weydii bas ii jawaab.
Maba soo dhigaba videogiis aniga niyo.
Hadda markaa tusoo TikToka gabadha iyadaa dhehayso garooba ahay, no filter aad soo duubsaan, garoob le waxar koo kortay dheh, garoob si uga malaya bedeli adigoon wejigaa bataati lagu istaagay oo ekaatay saan waaye qararac aa dhehaysa. Gabadhana waa aflagaadeynaysa, waxaas kale afkey maba ka sheegi kari, wax kalaa kale aa sheegaysa.
Gabadha wixii u aflagaadeynaysi aa kaa rabaa inaa ogaado.
Okay, waxa baa rabtaa inaa xumaysa, laakiin saas wax kuma xumaanayaan.
Video TikTok u yaalaa haddaa diirta igee waa dhigi kartaa. Waxaa fiirsa haddaa fiirsanay 727 qofood fiirsatay.
Okaadi.
Haye.
Way jirtaa horta fiidiyogas, gabadhaas fiidiyogas waa soo sameeyey, ma fahanti? Fiidiyogas waxaa usoo sameeyeyne gabadha gabar waxay ahayd oo meel aan wada joogno. Fiidiyogasne dagaal aniga ayada maba naga dhexeyninba.
Sax.
Barnaamijka fiidiyoga inaa fiidiyogas soo sameeyo aniga ayada xataa waa iska ogeynba.
Inaa caysid iyada kuwa ogeed mo?
Haa, iyada ogeedba.
Okay, su-aasha kale kuweydiina, dhaga fur. Shaati waa arki jirnay, laakiin shaatigan maxaa?
Ma fahmi kartid.
Waxaa fahmi kara sheekay marka.
Maya, shirkad gaar ah sameysay shaatiga ujeedii taliya.
Kana shirkad gaar samaysa caanna iska dhigaysaa.
Hay, modelkan ilaa hadda idinka ma fahmaysiin, idin dhaa waa diidantiin, maxaa idin sameeyaa?
Anaga horta shaati waa qaadanaa, shaatina waa arki jirnay, ma Laakiin shaati oo saan u fidsan ebedkay ma arkaan.
Sax. Maya, kuleetiga xisaab guud laba maraa weliba in la jaray haddana la sameeyey xataa
Ilan waa tirtiray, sax, qaabdaran iskugu sameeya rabi asina qurxina, adna qaabdarada aragtay, saas darteed laba mar loogu celiyo.
Maya, okay, qofka dee shayga markuu sameynaa asaa loo deeyaa.
Sax.
Ma fahanta? Dhiseenkaana dhiseenaa fahmi kartid maaha.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa ku salaamaani.
Waa ku salaamay, gorob gaade.
Garoob gaada maaha, magaca iska sax, qaabkaa wax u rabtid ma ahane.
War waa ku salaamaan kuri, gorob gaade, salaantiga qad horta adi.
Waa kaa qaaday, sidaa artid ka dhiga.
Wax kula hadlaya waa dirac dilaace, adaa iskeene, ana kuma keenin. Yaa ku belimi caaw?
Yaa ku belimiyaa? Anaa iskeena, cidna ima belinin.
Okay, caaw maxkamadeedaa saaran tahay. Su-aal alaal su-aashaan ku weydiiyo inaad ka jawaabtid isku day. Diyaar muutaa su-aasha alaal su-aasha ku weydiina?
Ma wataa ma su'aalaa wataa?
Xoogna waa wataa, su-aalna waa wataa.
Xoog waxba ma kala bixaysid meeshaan, iyadoo run run cawada waatana.
Day, ani waxbaa ii dhoola cadeynin, maxkamadeedaa saaran tahay. Laba su-aalaan ku weydiinaa, si saxanaan iiga jawaabaya.
Qaabka naxtinta qofka loo niciyo baraniyo.
War adi laba su-aalaan ku weydiinaa, laba su-aal si saxana iiga jawaabaya. Adaa iskeenee, ani kuma keenine. Fiideo waxaa arkay, mataqaanaa, si fiican u dhegeysayaa, mani igu soo celi, ana hal mar hadlaa, mar labaadna kuma soo celinayo. Fiideo waxaan arkay Xashe Maxmed Acaanis, taas horta xagga ii dhig. Xamar koodaa ku tahay, dantaada maa garatid. Jilaaca Xashi Maxmed soo caysi, adoo gafuur oo sankaan leh Xashi Maxmed oo caysi, godka Jilacow waa lagu geeyey. Su-aasha iga jawaab, maxaa Xashi Maxmed u caysi?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u caayay Kaadi.
Abta haa. Si saxana iiga jawaabay.
Ay.
Dhaqse. Waqti igu socday, dhaqse adi.
Sheekada madaxweynaha cid allaale waa aragtay umalaynaa, qof walbaa sameeyey.
Sax.
Fiidiyoganne TikTok wixii barnaamijkaas u horeeyo oo cid walba aragta waa la sameeyaa.
Sax.
Fiidiyogaas waana liiga dambeeyey, waana liiga horreeyey sidaa aragtay.
Sax.
Hadda raggii sameeyeyaan ka mid ahaa. Hadduu Ilaahay ii qadar inaad saldhig u galo ama sidaa dareemoosid in ani liigu cunsuriyeeyo, wixii adig kaa dhaadhacsan Allah aday kuu jirtaa.
Horta mid aan ku weydiiyo, dadka oo fiidiyoasha sameeyey tinjileeca ahaayeen soo maha? Saxde.
Jilaaci jireer baa la sameeyey fiidiyo.
Adiga horta saxde, horta aan su-aasha meelaan u socdaay sax.
Ugu horreeyey oo sameeyey horta mataqaanaa waa iska.
War ada hadalka ii sax, ani maxaa ii gala dadka adoo su-aasha ku weydiiye, maxaa ii galan?
Gala marka anigane.
Su-aashaan si sax iiga jawaab, su-aasha aan weydiiyo sax iiga jawaab.
Su-aasha ka sug.
Su-aasha iga sug.
Adigu jawaabtaad leedahay.
Haa, waxba adi meeshaan adaa iskeen, ani kuma keenine.
Socodiyo.
Ku soco, ku soco.
Waa karkarosoo kuu jeedaay day.
Ku soco.
Su-aasha waa lagaaga horreeyey, waa ogaa tinjileeca kaaga horreysay, adoo jareer oo sankaas leh, asbaabta Xashi Maxamed ku caysa ma ii sheegi kartaa? Haa iyo may, sabab iiga jawaab su-aasha.
Laba su'aalaa iskaa darsan horta. Cayda ani ma sameynin.
Waa caysa, fiidiyooda aragna, maxaa?
Sameynin, ficil un baa sameeyey aniga.
Sababta u caysa ii sheeg.
Cid walbaa samaysay.
Sababta u caysa ii sheeg, waxba iiga magalin dadkaas, ani adaabaan ku weydiiyey su-aashaas.
Okay.
Ah, okay.
Waxyar waxyar dalafay, meelaan waxyar kaa fahansiinaa. Yacni ninkan maxaad u caysay? Wuxuun ka soo qaadaynaa adigu ficil baad ku dartay, waa sax, caydaadu ma samaynin, adigu ficil baad u bedesheen. Marka maxaa kugu kalifay inaad macnaha ficilkaas aad soo samaysiin adigiyo tiimkaaga? Halkaa ka tixraac.
Ah, okay, aniga tiimkayga haddaa aan kuu sharaxo qaabka u sameynay, marka ugu horeyso views wax la yiraahdo.
Sax.
Waa fahantiya umaleynaa.
Sax.
Views iyo waxay naga ahayd wax lee badsada tali.
Adiga dabada Xashi Maxamuud fiyuusa kaa galay.
Aday fiiri tali.
Maya, haa iyo may.
Okay.
Fatada Xashi Sheekh, maya, ukaadi, su-aasha aan dhamaystay. Fatada Xashi Sheekh fiyuusa kaa gala, haa iyo may?
Ma sida umaleynaysa ma.
Makaa yeelina ani su-aashan daboordoya. Fatada Xashi Sheekh.
Fiyuusa kaa gale.
Fiyuusa iga gal, waana la sameeyey taliya.
Fiyuusa kaa galmo.
Fiyuusa iga gale.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaa.
Soo soco.
Xashi Maxmuud awood aad sheegataa ku caysa soo maa? Fiideo maxaa arkay adoo inaad soo qaad Xashi Maxmuud saan dhahay aa inaad soo dhigta aad leedahay taliya waa kuu madaxweyne waa kuu taagana, marka horena waa caanis baktin baa kuu geysa, macnaha maa ku taagnaata su'aasha?
Baktinii ma geenin.
Baktinaa kuu geysi.
Fiiri, midaa kuu sheega.
Adi adaa iskeena caawo.
Sameynayina cabsi igama ahayn. Markaan sameynayina ammaan igama ahayn, labadaba igama ahayn. Sida hadda u hadlaysid, madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne alaala madaxweynuu noqday, ninka aan taageero keliya asaga.
Maya, markii godka Jilacow lagu geeyo waa lagu soo karkariyey.
Wallaahi serious haddaa ka hadlo.
Ma kaa yeelin.
Keliya oo ka tali oon taageero asaga.
Sababta Maya, marka maxay tiri mataqaanaa? Fiyuusa ay gala taas la garay. Midaan kale raaligelinta xaniinyahaada aa ku caasaa qabtiye, sababta haddana soo raaligelis maxay tiri?
Mayo, fiidiyooga anoona sameynin mar waxaa jirta weliba oo kalenta aa soo sameeyey Xasan Sheekh 100 fiidiyo u
War aniga waxba igama gal, laba su'aalaan ku weydiiyey, su'aal waa iiga jawaabta, tanna iiga jawaab.
Hadda jawaabta waa ku siiya taliya, ma kugu celiyaa?
Iigu celi haa, ani meesha adaa iskeenay, su'aasha iiga jawaabe.
Okay.
Qaribin ah, war su'aasha iiga jawaab, adaa iskeenay, aniga waa ku raadina meel aan kuwe su'aasha meel aan kaaga weydiiyaan garan waay, adaana maxkamadeeda ugu imaaday.
Salaanta usaara arkaysid, cabsina igama ahayn.
Sax.
Madaxweyne jeceyl ah u qabaa u sameeyo taliya.
Beetaa waay taas.
Okay, aad oo aad ugu mahadsan Dirac Dilaaciye.
Aywa, salaama saaxib.
Taliya.
Haawe, iftiinka si fiican ma ujeedi. Waa ku salaam tengtenge.
Yaa.
Waa ku salaam tengtenge. Tengtenge wejigaas ma egi, ada waa taqaanaa qofkii u eg, maxaa la dhahaa? Waa ku salaamaa ku dheh.
Kii waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Faadan Filson. Hadalka iga jawaab yaa, magacaygu waa Faadan Filson.
Okay.
Soo dhegeyso, garoob caawiyaaba dhaa, adaa bartay lagu caawiya garoob caawiya, maxaa garoobada sharafta ugu dil rabtaa? Noloshaanad buu egtahay.
Meesha caawinaadda aaga baahanaa ma fahansanta adi?
Warniyo, waxa madaxaagaaba caawinaad u baahan in la shalleeya rabo.
Madaxan shanleys ma u baahno, sidaa u maleynaysid ma aha. Isdeji, sidaan si laga dhigi waayo.
Isdeji anaa idhin, ani ma karkarsaniye, caadi la hadal adi. Garoob caawiyaa ku qort, sababa ugu qorta ii sheeg.
Garoob caawiyo waxaa ugu qortay gabdho badanoo waxaa jiro yacnii in lasoo furo lagu dayray ilmahay haystaan oo kaleeto. Okaadi, okaadi, isdeji. Soomaaliya la hadda sheekadaas xoogga ee qaabka lacagta laiskugu tuuro qaab kaleenta waaye. Garoob haddii noqoto, isdeji. Ya wallaahi kab haddii noqotona adigun bay ku taallaa. Horta garoobtaa kuu sheegaa aniga meesha waxay iiga imaatay. Gabadha garoobta horta sharuudo oo la hordhigaa jirta haddii garoobta oo caawinaad u baahan tahay.
Caawinaada shuruud ma taale meesha, qof la caawinaa la shurdinaayo weligeed lama sheegin. Qofka haddii la caawina wax waa loo tuura, ana lacagaan bartan kaaga fadhiyaa.
Baa la ogeen inuu garoob yahay, sidee wax meeshaan shirkad waay.
Soo dhegeysiyaa yuranta maaladeertii, soo dhegeyso. Garoob waaba dhahay sooma, ilmeeba haysataa, ilmeeba haysataa, waaba caawiyaaba tiri, maxaa waxa ugu diri weysa ama fuyuuskaa kaa gale?
Adiga macnaha garoobada dhan maarta inaa ogaatid waxa la siiyo. Garoob qariban maataa mise garoob caadi? Adi aan laan dheero beelba kuu taale. Okay. Haddaa aragtid in lagu caawiyo, sharuudaha aad soo maraysid waxaa waa qolkaygaa booqane tartiibtaada inta xataa ma lasku caawiyo. Ma yaa kaadi kaadi.
Ku sheegaa yurantii la hadal caadi iskii hadal adiyaa iga daa meesha mikrofonka kuu keenadaa iskeenan kuma keenin.
Qaabka hadda garooba adi caawinaad maarata caawada macnaha ifahansiin lacag maarata ilaa intee kugu filan, ilaa intee kugu filan, ilaa intee kugu filan? Wax badana ugu filan, 100 iyo ka badanba waa ka baxdaa meeshaan. Kaadi, kaadi, hadda meeshaan dirista meeshaan ma taalo. Kaadi. Midaa kuu sheegaa horta shuruudaha meeshaan yaalo waxaa waaye haddii noqoto. Kaadi, Muse stage. Midaa kuu sheega day, midaa kuu sheega, midaa ku akoonka horta garoobada lagu caawiyo hadda meeshaan ma yaalo, xaafadu yaalaa.
Kan hadal waaye, kan ku hadal waaye, fahan. Mayo, caadi waaye. Haddii ma oka fiir, waa kuu sheegay hadda lacagta waxaa ku yidhi barnaamijka xataa waxaa jiro waxyaala la kala qoraa jira xataa meeshaan. Waxaa la kala qoro waxaa waa qoftaan inay garoobta wixii caddeynayo inay garoobta annaga dhan kuma haysano ahaanteeda.
Wuxuu kaama gala cadeenshadeed looma baahne. Waa ujeedaa ummadda garoobaba tiri, garoobiyi dhan waxay soo galeen maxaa lahaa, waxay kusoo daateen kumantigii. Haye, nacaabi abu dhan, maxaa u caawin weyse?
Ilaahay u qadaray in la caawiyo, waa la caawiyo.
Kusoo dhiiba timaha kuu bixisay, adaaba caawin u baahane. Teeda kale waxaa su-aal kale ku weydiinaya, tan waa ka jaawaysa oo kuu jeena isku kaasay. Su-aal kale ku weydiinaya, waxaa ku arkay sidii ina bilbil cabto, dhulka jifto, balaayo iyo kaarkayaal iyo qoryo iyo balaayo ku dul saariyin. Maxaa waalidiis ama in dib lagugu shataa rabto?
Fiideo waa ka hadlaysaa malena. Okay, fiideogu wuxuu ahay challenge ahay.
Nolosha challenge ma wax ii sheegaysa?
Challenge nolol walbay gashaa haddaa adi oo keliya. Bismillaahi raxmaan, mid ka daranaan soo wadaaba hadda taas. Hada haddii challenge-ga aad asyaa inaa macnaha luuqyaha la mar fadhiisanaya waa daalantee.
Saaxib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Faaya. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Video 2025-ta aa soo duubtay bishii lixaad, Queen of Daynile aa usoo duubtay. Queen of Daynile sida saxdaa dhalinyaro caanaa garab istaagtay, adigna fiideogeedaa soo qaadatay. Waxaa dhehaysay Queen of Daynile aqalaa loo dhigay, Queen of Daynile saanaa la yeelay. Adima naagaata ma Queen of Daynile kama siirsaneyd?
Su-aasha waa kaa qaldanta, kaa qaldanta.
Toogaaday taallaa, waxba igama qaldamaan, waa soo jeekime. Caadi iiga jawaab bes. Queen of Daynila ku dhahay dadaa soo garab istaagay, waa la garab qabtay sida saxda ah. Adigna Queen of Daynile sawirkeedaa soo qaadatay, waxaa dhehaysa Queen of Daynile waa lasoo garab istaagay, aqalaa loo dhigay, biraa loo xiray aa dhehaysa. Adima naagaata?
Maya, waxa aga hadlaya waxay ahayd hadda waa taqaanaa baraha bulshada qofka markuu soo galo dad badanaa hadalheen, dadaa isku haysti, dhalinyaro oo yacni caanka calamaad Jeylaani dhikay dhahayaan way isku haysteen. Waxaa iri macnaha idinka waxaa la taagantihiina iri barnaamij qaleel ah, dadna xabadkay u qaraacanoynaa iri, hantidoodii wax walba ay u hurooynaa iri, idinkoo saan baartiina iri inaa waxaas ariirtiin. Aniga igama ahayn yacni inaa waxeeda sheeg sheego, laakiin dadaa fiidiyo u waday u sameynaya taliya.
Su-aasha kalaa ku weydiinaya, hadda ka hor video kale aa soo duubtay nin dhalinyaro oo caan ah oo aaladana laga yaqaano, sida saxda Xamar uu kula joogay. Sidaa sheegtay waxaa dhahday nin ninkan saaxiibkay waaye, dadna waa iskaga dhownaa. Yarka caan waaye, safaruu soo galay, Boosaasuu soo aaday. Markuu soo baxay waxaa dhahday kullu nafsin daa'iqatul mawdaa soo saartay, ninkiina ma dhimin. Ma dareemi kartaa hooyadiis? Hooyadiisna ma soo gaarin. Ma dareemi kartaa marka adna videogaa soo hormarisay, ma dareemi kartaa hooyadiis walwalka ay u qabtay wiilkeeda? Adigana waxaa dhahday wiilkaada waa dhintay, wiilkiina ma dhimin, ilaa hadda waa joogaa. Maxaa kugu kalifa marka inaa qof dhimanin inaad tiraahdo waa dhintay?
Horta barnaamijka TikTok yaalo qof walba fuustuu riixdaa soo maaha? Okaadi, qof walba fuustuu riixdaa soo maaha? Ninkaas haddaa ujeedid fuustadaas asaa soo riixday. Ana xataa ma sameynin, 100 qofaa ku sameynin xataa, ma fahant? Waxaa u sameeyeyne asaa barnaamijkaas iga codsaday, saas darteedaan u soo sameeyey.
Qof sameeyey ani ima ag fadhiyaan, adaa i ag fadhiya, adaa soo sameeyey, moogtahay? Marka ninkii waa nool yahay sida saxda ah, saaxiibka oo geeriyoonin, kullu nafsin daa'iqatul, geerida xaq waaye, ma fahanta? Adi marka maxaa u dhahday ninkii oo nool, maxaa u dhahday ninka waa dhintay? Macnaha cadowtinimada intaas la eg oo ninkaas kugu hayay maxay tahay? Saaxiibaa nahayna waa dhahday. Su-aasha bas iga jawaab, dood badan ma rabo macnaha.
Cadownimo igama ahayn. Ninkii waxaa ku yidhi barnaamijka asaa iga codsaday, aan ku yidhi inaa fiidiyogas u sameeya xataa asaa iga codsadayba.
Si kaama codsanin, asaa soo dhigi lahaa, mogtaa? Asaa dadka ma nima geerisku saadaalina macnaha?
Ma nin macnaha dhintay inaa nin matalo inuu dhintay ma macnaha qolkiisa fiideo sii dhiga aqli xumadaada.
Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Ninkaas kuma dhihin sababaa ninkaas dhimashada oo u saadaalisaa kaa rabaa nin wax kale kama rabo. Ninkaas su-aasha iiga jawaabo.
Hadda fiiri dhigga fuustada asaa ii soo riixa waxaa ku
Hadda di ani waqtigaa isoo galay. Teema isoo galay macnaha, ma fahantaade? Ninkaan su-aasha basa iiga jawaabo.
Qof nooluu geeri ku saadaali.
Okay, Yaxye, ninkaas su-aasha waa kaaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi waa codsi asaga xaggiisa iiga yimid. Annaga markii inuu run sheegaayo, inuu been sheegaayo ma caddeyn karno.
Okay, codsi xaggiisa aagama imaanin. Waxaa la rabaa marka codadkii caddeemiyaa la rabaa.
Codadka iyo caddeemanka haddaa xaqiiqo ka hadlo, horta waa hayay ilaase telefonkeyga ana hadda ma haysto xaqiiqada. Mayo, serious haddaa ka hadlo, daacaddaa kala hadlaya. Haddaa rabtid dee inaa meesha dood iyo aqabac u dhish, fiidiyogas aa sameynayay serious aniga macnaha igama ahayn, asaa iga codsaday taliya aa ku yidhi. Haddana macnaha caddeemo oo saacaddaas ilaa ka hadeerta ma hayani.
Hal talaa ku siinaa.
Haye.
Qof saaxiibkaada ah oo dadna kugu dhow oo ceesho milax aad oo aad tihiin, mar dambe saaxiib.
Saaxiibnimo xataa ma aha ninkaas, ana adeerkii dhalay. Xaqiiqada markaa kaala hadlo, war adeer hadda haddaa i tiraahdo faaya waa dhintay ii saar, haddaan kuu saara ana adi tali.
Wax weydiiya adi caamatiida dhegeyso.
Dalafey, adigu talada qaada bas.
Haa, talada bas qaado.
wax kale adeer u ahaa Waxaad doonto u ahaa. talada Aad iyo
Okay, salaama saaxiib, guuleyso hore u soco.
Oo aan meel oga leexan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga reer Shabeelle maa tahay mise Abgaala tahay?
Aniga reer Shabeelle ahaa. Aniga Abgaalka aa sheegaysa xaytaa.
Okay, haddaa dhex taagantaa, meeshaa kaa rabiyaa joogtaa, adigoo reer Shabeelle ah oo inaad ku hesho lagugu talgala aa justina waxaa taagan tahay xaytaa. Xaytaa adi maa iska leh? Waxaad ahayn maxaa iskaga dhigtaa?
Xaytaa horta meesha laga isticmaalay iyo meesha ka imaatay waa
Dameerkii faras la daaqaba wuxuu ismalayaa fardo.
Fiiri, midaa kuu sheegaa, markaa Xamar joogtid ereyga aade ama yacni reer Shabeel haddii la yidhaahdo, reer Shabeelle xagga jooga xataa ma isticmaalaan ereygan aada aa xumeynaysidna, dad bay luuqadooda tahay.
Ani ma xumeynin ereygaas, ma xumeynin. Inaan xumeyno diyaar umi, inaan xumeyno meesha uma soo istaagin, balse adaa waxaa ku dareensiinayaa inaa rabtid inaad luuqadaada bedeshid, laakiin kaama bedelmayso. Ee su-aasha aa ku weydiiyey iga jawaab. Xamar luuqadda looga hadlo waa la yaqaanaa. Haddaan nooh isticmaal leed, haa, ninkan Xamar oo 5 biri soo joogo waa ku dhihi lahaa. Anagna Xamar waa ka wada imaanay, xaytaan kuma hadalno. Meesha ugu dhow oo lagu hadli karo markii aadi xamar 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 aa iska dhigaysid, saaxib, waxaas iyo waxaas iga daa noo baa dhihi kartaa. Haa, macquul waa.
Igada iga daano, macnaha ma jiljilic baa muujina aniga iga daano waxay tahay horta fahansantaha.
Ereyga noo hore Xamar isticmaalaa, erey adi isticmaaloys reer Khalaaf ma iska laha. Reer Khalaaf luqadud waa la yaqaanaa. Su-aasha ku weydii bis iga jawaab, dood diyaar umi yani.
Muhiimadda hadalka reer Khalaaf ama hadalka reer Shabeel inaan ku hadla maya?
Ma ahan, laakiin waqti walba waxaa iska dhigtaa adi waxaad ahayd.
Walba meeshuu joogo hadalkeeda la qabsada, haddaana ku sheegay tali waa.
Gudub, inaad taas ka jawaabto diyaar umintii. Su-aal labaad ku weydiinaa.
May, waqtigaa dhamaan, iska dhaaf.
Su-aasha lagu weydiinaa horta ilaa hadda wax su-aal aa ka jawaabto ma jirto. Dood su-aal kasta waa doodaysaa lagu weydiiyey.
Wallahi waqtigaa dhamaaday, waa soo.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, adoo gaari dhex fadhiya oo iska dhigaysa nin gaari wada oo marna haadka dhexaysaan u toosinays, marna leebo oo gaari taagan leebadiis aa ku mashquulays, gaariga ii dhaqmaa lagu dhahay.
Gaari dhaqitaanka aa sheegaysid maxay tahay?
Gaariga aad dhex fadhisid oo kaamiradana meesha ay kuu saaran tahay, la gaari dansan leebadiis aa ku ciyaaraysid iyo haadkiisa dhexe aad dhehaysid, heesta ay kuu daaran tahay, ma dhaqays gaarigaas?
Ma dhaqayn, maya. Gaariga waa wadani, baashaala u wadani.
Ee gaari waa dansan yahabe.
Mayo, okay, siduu u
Gaari waa dansan yahay, gaari taagan waa la yaqaana, gaarigaas steerinka bes le saan dhudhow. Anaga ani darawal waaya, ma ogtaadi? Haddaa lugeyno bood ay maleyn, ani darawal ah.
Maya, fiiri midaa ku
Gaari socday, gaari taagan waa la kala yaqaanaa.
Gaariga ma soconin marka aniga aa steering ku dhegan.
Maxaa baawur jecel ku hayo steering kuu dhiib, maxay tahay marka?
Baawur jecel.
Baawur jecel ay kaa ahayd.
Igama ahayn.
May, baawur jecel ay kaa baabuurka soo socda wal fiidiyo saaxib, wax yariis xataa iga duub, hal kilib maxaa u dhiibays?
Maya, kilibkaas waa iga qabatay, waa duubtay.
Asoo dansani kaa qabatay miya? Salaama saaxiibkay.
Waa kaa qaaday.
Okay.
Waa ku salaamay Gorow Caawiye.
Waa kaa qaaday.
Horta adaa caawin u baahan, waxaana caawinaysid malaha. Su-aal la rabaa ku weydiiyo. Sawir maxaa soo gashay aduu qaawan? Sababta isku qaawis maxaa? Six pack malid sidii dumarka oo naasaha kugu yaal, sababta isku qaawisaa kaaga baahanaani.
Adaa u maleeya.
May, adaa umale maa, haddana tus.
Maya.
Carshad iskasib.
Hadda haddaan ku tuso.
Carna tus, ada war dhan muu baahna, dhegeyso.
Meeshaa waxa ku jiro kama waraysid, isdeji.
Waa arka ka nin cada isqaayo, six pack li six pack lama kugu yaal, calooshii kale dalaba kugu taala. Anaa wiilka calool yaraa u maleynaya.
Adaa u malaysa.
May.
Taliso, isdeji.
Itus.
Sawirka si nadiifa ugu laabo, xataa way tirsamayaan kaamirada markaa ka aragtid.
May. Hadaa dhan baa ku noqonaya.
Maya, adaa u malaysa, taliso.
No. Itus adi. Xaqiiqisaha inaana is leedaho caloosheeda camal leedahay.
Nin naasala iyo dhig kale waa la kala yaqaanaa.
Aba wallahi maanta dhan baa ku noqonaya dee. Midda kale haydaas hadaa diida waa meeshaan kaaga muuqaana soo ujeedaaye. Midda kale su'aal baa ku weydiinaya, sababta Axmed usoo caasay fiiska kaa gala kaaga baahanaha socaan bixaysa?
May, kuma soo aanbixin. Axmed waxaa ku arkay barnaamij aan qurux badnayn.
May, kusoo caanbixaysa walaaha.
Maya.
Saaxib, in adeerka inaad dib aad digtada laakiin qurux badan saas ku dhihi lahaa.
Haduub Axmed ina adeerkaayo walaalay fadhiiso, wax kale iyo kusoo gelin.
May.
Haddaaba Axmed ina adeerkaa fadhiiso walaalay anaa.
Waa dhaqan xunta oo kusoo caanbixaysid oo kusoo caanbaxay dheh.
Maya, nin kusoo aanbaxaya dhin kale.
Maya, walaaha kusoo caanbixaysa inuu laf kusoo saaro leertuuna kusoo saaro waa arka.
Ay, okay, waa ku aanbaxay Axmed aab walaalkii haddaa tiri.
In adeerka waa nin raaciso sinkas ka hadlaaya waay saaxib, maxaa kaa khaldanaad?
Ay tali habeen dhaweydna waa ila murmaysa.
Ah, maxaa ii jawaab su'aan oo kusoo caanbaxay dheh.
Waa kusoo aanbaxay.
Mar dambena isqaawin waa kuu sheegay, markay sixpack soo yeelto gym soo gal issu qaawi, qofka kuwa laf kusoo saara anaa noqonaya, okay?
Sharafi kiraam.
Okay, aad.
Waa ku salaamay uulow. Cawloo dhanaad isha ii jibinaysa shukriye iga qalay habeen horan meesha wuxuu ku dhigaysa waa la ogay.
Hadalkaadi la hadda ma maqlin.
Aa, waa maqlooysaa waay.
Soo dhamastiran miya?
Waa maqlooysaa.
Ku celi hal mar.
Waa ku salaamay uulow baan ku dhahay.
Uulo maxaa laga wadaa?
Madow badana no? Sideedoo kale.
Bismillah, Madowgan dadaa raadiyo walaashee.
Haye. Fiido waxaa u jeeday qurxinta dumarka sida meelaha dumarka iska adeegta aad dhex taagneed, maxaa ka haysa meeshaas?
Xagee?
Ee fiideo aan arkayaan ku dhihi xagee maxay?
Ah, meesha yacni carfisooyinka lagu gado.
Carfisooyin ma oho.
Daawooyinka lagu gado. Okay, kaba soo qabo daawooyinka laisku cadeeya laga gado.
Qurxinta dumarkaa ku qoran.
Soo maaha? Okay, waxaas fiidiyo caadiyo professional
Ee, maxaa ka doontay gabdhan waa la socotay markuu soo adeegayeen?
Maya.
Ee.
Gabadha fiidiyoga wuxuu ka hadlaayaba ma dhamaysta horta.
Naa dhamaystay.
Gabadha uu adeegaya.
Na caawinaysa.
Haa.
Unagoo dhan cawad waa na caawin ogaawiyaa. Ma lagaa yeela aqwan wallaahi oo bilaa oo tala waa dhaartay inaad hotel galeer aad saas aaga tilaabsanaynin. Waxaan kaa rabaa caawintaa sheegtay oo toogaan aad ku qoratay caawa inaad bahasha noo tuurtaan kaa rabaa aqwan. Waanu ku sii salaamayaa yaa.
Diyaar waa ka Waa kaa qaaday.
Halkaas ay ku werwertan.
Oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaa ku weydiinaya. Waxaa u jeeday adoo video duubaysid iskoobe aa ka dhiganaysid mikrafoon. Calooshan ee maro kugu jirta aad macnaha uur maa xiiso u qabtaa inaa qaadid?
Uur xiiso uma qabi, laakiin dadka heesahaas sameeyey qaabka ay yihiin la jilay.
Bas caloosha weyba leeyihiin, laakiin aad halkaas waxaa ka cad mataqaanaa inaa uurka xiiso u qabtid.
Uur xiiso uma qabaani.
Wallaahi waa u qabtaa.
Adaa u maleeyo.
Uma maleeyo. Su-aasha labaad. Waxaan arkaya video aad duubaysid oo aad dhehaysid yaahuu adeeg dan la socdoon dariiqa aynu soo aadiyaa dariiqa u taagneed oo ku sugaysa macnaha oo adiga adeega kuu soo waday.
Ereygaas caadi waa
Caadi ma aha, inaa ii fasirtid oo ii micnaysidaa rabaa.
Caadi waa lagaama rabe, su-aasha toos aaga jawaab.
Haa, inaa ii micnaysidaa rabaa.
Wax walba caadi aad ku dhammaysay. Waxaa isoo xasuusisay waxyar raal lahaada, waxaa isoo xasuusisay laakiin waa ka gudbay, forgad. Okay, ku soco, ku soco.
Haye, jawaabtiisii.
Caadi aaga jawaab su-aasha.
Okay, adeeg dan lasoo doo dariiqeyd soo aada. Okay, waa fahansanta.
Ma fahansani, inaa i fahansi sida uu soo istaagaybo.
Soo maaha fiidiyoo bay ahayd ereyganeete ninkii garab taagnaaya keenay.
Adi micnaheeda ma taqaan miya? Ninka ma weydiinin, ma ogta adaa hadda ku weydiiyey. Soo marka adaan kaa rabaa inaa ii fasirtid.
Okay, yacni waxaa laga wadaa ereygaas yacni qof aan wax raadinoonin ama gardarra u socdo camal, qofka luuqaas taagan inaa adeeg adoo doonayn aa u martid camal.
Adi marka yaa raadinaysa?
Aniga cid allaale ciddii meesha taagan ama ciddii fiidiyogas ay qusisle kalaan.
Waa ku salaamaya.
Okay, aad oo aad u mahadsan.